Badi deegaanada Soomaalida waxaa kasoo yeeraysa dhiilo la xidhiidha kufsi wadareedyo loo geysto haweenka Soomaaliyeed, taas oo dhaqan ahaan ku cusub kiisaskii hore u dhici jiray. Sanadkan aynu ku guda jirno bishii Juun 20-keedii ayaa waxaa soo ifbaxday kufsi wadareed loo geystay gabadh 13 jir ah oo ka mid a dhalinta ku nool xarunta agoomaha Hargeysa. Xaruntaas oo ah xarun ay dowladdu gacanta ku hayso, mas-uulna ka ah carruurta xaruntaasi ku jirta. Haddaba dhowaan waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex shaacisay xukunka ay ku riday eedeysanayaashii kufsi wadareedka u geystay. Haddaba dhowaan waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex shaacisay xukunkii ay ku riday eedeysanayaashii kufsi wadareedka u geystay Cawo oo ah gabadhii xaruntaasi lagu kufsaday, iyadoona ay dhanka kale ay kasoo horjeesteen xeer ilaalinta gobolka iyo badiba haweenka ku nool magaalada Hargeysa.
Kiis culus buu kiiskaasi ahaa. Waxaa xafiis ahaan aanu hay-adda baadhista ee CID dembiyadu ay noo soo gudbisay fayl ay ku eedeysan yihiin toddoba eedeysane. Runtii kiiska waxaa dhibban ka ahayd Cawo Xariir Raage oo ah inan da'yar. Runtii loona soo qabtay toddoba eedeysane. Inantaasi waxay ahayd inan maskax ahaan jiran. Kiiskaasi runtii miisaankiisa iyo culayskiisa ayuu lahaa. Dadaal badan baanu ka muujinay. Waxaan uu gudbinay annagoo eedeynayna toddoba eedeysane oo loo hayay in ay kubsadeen Cawo Xariir Raage. Toddobadaa eedeysane waxaan u gudbinay maxkamadda. Kuley dacwaddu in muddaa bay maxkamadda ka socotay, saakana go'aan ayaa maxkamadda gobolka ka soo baxay. Maxkamadda gobolku waxay ku xukuntay laba eedeysane oo toddobada ka mida, waxay ku xukuntay min 3 sano xadhiga. Shan eedeysano oo kalena waxay ku xukuntay min 6 bilood oo dibajooga. Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay sharciga wuu baalmarsanaa. Annagu xafiis ahaanna kumaanaan qancin oo waxaanu ka qaadanay oon xaq u leenahay racfaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka aanu kaga doodi karno kiiskaas iyo go'aanka ka soo baxay.
Haddaan usoo noqdo kiiskan ay maxkamad ay xeer ilaalintu ka cabanayso, cabashada xeer ilaalintu waxa weeyaan inay rafcaan qaadato. Dee hadday kiiska ka cabato, waanay qaadatay, waana laga aqbalay. Eedaysanyaashiina way xidhan yihiin oo jeelkay ku jiraan. Haddaba waxa weeyaan waxaa jira rafcaan labaad oo ay qaadatay xafiiska xeer ilaalintu, oon maxkamadaha ayna u qaadanay, saxaafadda u qaadatay iyo social mediaha, iyaga oo sheegay cadeymahay maxkamadda rafcaan ka horgeyn lahaayeen, dooday ka hor akhrin lahaayeen, maragyadoodii saxaafadda ka akhriyey. Taana dee wax jidaynaya iyo sharciga ay u mareen ma garanayno, laakiin waxay ka mid tugun brobagando ummadda lagu dhex tuurayo. Waayo dawadeedu waa sharci iyo qodob baa la raacayaa, iyaguna qodobkaabay ilaaliyaan. Inay qodobkun raacaan bay ahayd. Waa gaf sharci, waa gaf ay ku gafeen maxkamadaha iyo sharciga ay hayeenba.
Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana mida guddidii loo xil saaray ka warkeynta kiiska Cawa ayaa waxa uu sheegay in Cawa uu kufsaday mid ka mida macallimiinta wax ka dhigta xaruntaasi agoomaha iyo in dhallinyaradii loo soo xidhay kiiskani aanay qaangaadh ahayn. Sidaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu siinayay xildhibaanku telefishinka Saab.
Arrintaas way naga xiiran tahay weli, xagga dowladdana nagaga xiiran tahay, xeer ilaalinta ayay nagaga xiiran tahay. Xeer ilaalihii baanu arki karalaana weli. Waxaa jira oo inantu ay sheegtay nin macallin ka ah meesha oo caadaystay, ninkaasaana loo tirinayaa inuu falkaa geystay. Dhalinyarada kuwan kale lasoo xirxiray waxaa la ii sheegaya qaar inaanay qaangaadhba ahayn, waxna aanay ma garanaysaa uurayn karaynin. Laakiin waxaan sugayaa ilaa iminka dhowr baanu ku wada jirnaa, xildhibaan kale ay wala jiraa, inanta looyaradda iyo hablo kale oo fara badan oo ka shaqaynaya, iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud. Waxaan u ballansannahay inaanu ku noqonno xeer ilaaliyaha oo nahno ninka ha la soo eedeeyo, dabeeto haddii ha laga qaado maaragtay si loo hubiyo inuu isagu leeyahay in kale, dhiig ha laga qaado, waxaan la yidhaahdo Maad garan, waxaa DNA-ga way naga yara xanibtay arrintaasi, bal kusii dheeraan maayo, laakiin halkaa hawshaa waanu wadnaa.
Dhinaca kalena, qareen Nasriin Cabdishakuur Axmed oo ah qareenka gacanta ku haysay kiiska Cawo ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedo go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex, loona baahan yahay, bay tidhi, in Cawo ay hesho cadaalad saxa.
Sida ay dabcan ii xaqiijiyeen xarunta agoomaha mas-uuliyiintoodan mar la kulmay, waxay ii xaqiijiyeen inay sideed nin aynan taayar kufsadeen. Kayskeedu waxa baadhistu waxay soo gudbisay uun xafiiska CID da ka yimid toddoba eedeysane, xeer la-aanta u yimid. Toddobadii eedeysane baa maxkamadda la horgeeyey. Maxkamadda wixii horteeda ka caddaaday bay markaasi xukuntay, laakiin waxay ahayd in lasoo qabto ka sideedaad laftiisa oo sharciga la hor keeno. Ma garan kara anigu sababta loo soo eedeeyey toddobadii kale, midna ilaa iminka aan dee laba haynin oo aanu galkiina ku jirin, lasoo qabanin, uu xaruntiiska dhex joogo. Waxyada la qabtay waxaan u arkaa dee inay dadku ka dhiidhiyayaan falkan foosha xunna. Bili-aadantinimadaanay ku jirtaa in la muujiyo qofku dareenkiisu inuu muujiyo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waa xuquuq dastuuriya inay mudaharaadyo salmiya ay qabtaan. Xafiiska xeer la-aantu wuxuu qaatay racfaan, racfaanku qaatay sharcigaa u ogol, ilaa maxkamadda sare u soconayaa kaysku. Wuxuu leeyahay maxkamaddu darajooyin bay leedahay: maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare. Marka waxa weeyaan waa xaq u furan iyaga laftoodu inay ka racfaan qaataan xukunkii ay ku qanci waayeen. Xukunkan oo keliyana kuma koobno, xukun walba qofku uu ku qanci waayo dee wuxuu u racfaan qaadanaya maxkamadda. Maxkamaduna waxay u samaysan yihiin maxkamadba maxkamadda ka sarreysa inay tii ka hooseysa ay saxdo.
Ugu dambayntiina, xidhiidho badan oo uu telefishinka Saab la sameeyey maamulka xarunta agoomaha ayaa waxay inoo sheegeen inaanay haba yaraatee wakhti xaadirkani diyaar u ahayn in ay arrintani ka hadlaan. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.